Kitaabku wuu nool yahay, marka noloshiisa in lala isticmaalo lagu dhex jiro weyaan, lagu sidabro.
Xarunta Hiil Quraan oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta ee Qaafta Gobolka Awdal ayaa maanta kutubta Qur-aanka Kariimka u qaybisay isuduwayaasha wasaaradaha iyo guddoomiyeyaasha xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kutubtani oo loogu talagalay inay akhristaan bisha barakaysan ee Ramadaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa lagu qaybiyey xafiiska maamulka gobolka, waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha xarunta Hiil Quraan Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta xaruntaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Walaalayaal, horta hadiyadaasaad naga guddoomaysaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wax kale haddayna soo gaadhaana waan soo gaadhsiinaynaa gobolka. Wax kastoona soo gaadhay insha Allah waan soo gaadhsiinaynaa gobolka. Shaqadan waxaanu u qabanay waa tabaruc. Kutubtan hadda waxa waxaanu ku qaybinay waa tabaruc. Sanadkii hore kutubtii aanu qaybinay waxay noo yimid boqol iyo dhowr iyo lix boqol iyo dhowr iyo waxa weeyaan 36,000 oo musxaf ayay noo yimiday. Haddana kuwo kalena insha Allahu tacaala way soo socdaan. Waxaan ugu talagalay dhammaantoodba inaan runtii si tabaruca ku qaybino. Meelaha la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahayd xafiisyada markaa dowladda waanu keennay, oo sanadkii hore duduun baanu ku wareejinay. Waxaanu gaadhsiinay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, marka waxa weeyaan heer qaran, 10,000 oo musxaf baanu ku wareejinay. Maraakista Qur-aanka hadday gobolkeena tahay, hadday gobollada kale tahayba waanu gaadhsiinay. Waddankan jaarkana Ethiopia isagana marka waxa weeyaan waanu gaadhsiinay.
Waxa weeyaan markaa nadiifa iyo laab nadiifa aynu sii diyaarsano, aynu diyaarsano markaa bisha Ramadaan. Marka runtii waa maalin aada u qiimo badan. Intaa kadib in aanu wasaaradaha la wadaagno oo hadiyadda runtii qiimaha badan ayna wada hortaala ayaanu idiin sidnay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina tallaabadan ku bogaadiyey mas-uuliyiinta xarunta Hiil Quraan isuduwaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Hiil Quraan haddaan in yar milicsado, wax weyn bay ka qabteen kitaabka Ilaahay. Wasaaradduna waanu la shaqaynay, waayo sababtaa wasaaraddii ugu dhoweyd baanu nahay. Hadday tahay tabataabadii, hadday tahay dhulkii la siiyey waqfiga caddayntiisii, hadday tahay wax wal oo dhan, alxamdulilah. Runtii wax weyn intaa waa wada shaqaynaynay. Waxay qabteen siday noo yimaadeen fikraddaa keeneen xarunta wasaaradda awqaafta lagu kulmay, waa lala wada yaaba, war fikraddu cajaa'ibsana, daaqad ka banaaneyd oo ummaddu wada arkayn oo ayay hor ay keeneen. Ilaahay baa idin waafajiyey, garabkiinana hala gala. Jamaal maalintaasaa loo duceeyeyba.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado barnaamijka cusub ee kutubta lagu qaybinayo oo ka mid ah diyaargarowga bisha Ramadaan. Waana arrinaan ku hambalyaynayo Jamciyadda Hiil Quraan. Hiil Quraan sidaa loo sheegay dee mudday soo wadeen, hal abuur cusub ahaa oo ka bilaabmay fikirkii ku dhashay Jamaal, laakiin ka hari waayey oo runtii gaadhsiiyey maanta heer ilaa uu dalkao dhan inuu wada gaadhsiiyo iyo dowlad deegaankaba gaadhsiisan waxtarkiisu. Waana waxay ugu khayr badnaa la qaban lahaa dayaca kutubta Qur-aanka ku imanaya in meel loo helo la dayactiro. Kolley dayaca ku dhacay dadka ku talagal may sameynaya, waxa laga yaabaa inay ka dhex galeen buwaa kale oo meel la dhigaya dadka mar jeer marka la guuro ayay waxyaabahaas dhacaan. Marka dambe runtii aad arrin aada jar xubahayd, waana dee waxyaabaha uu ka gurmaday oo maanta ama wacyigelin ha noqoto ama ururisba ha noqotee aanan dib u dhicin. Taana waan ku hambaleynaynaa, waxaana leenahay marwalba waan idin garab taagannahay, dadaalkiina halkaa kasii wada. Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, nabad haynagu gaadhsiiyo. Kutubta lainoo dhiibay laftirkoodu waa xujo kale weeyaane, kutubta waa in la akriyaa. Marka kutubta waa in la akhristaa mar hadday ku yaalaan oo aanay noqonin sida buwaagta u yaalaan guriga si lamid ah, waayo kitaabku wuu nool yahay. Marka noloshiisa in lala isticmaalo lagu dhex jiro weyaan, lagu sidabro. Ilaahay kuwa akhriya naga dhigo, kuwa ku dhaqmana Allah naga dhigo. Aadna waan idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo waqtiga aad usoo horteen iyo yeedhmadii aad soo ajiibteen. Ilaahayna hainoo wada aqbalo insha Allahu tacaala Ramadaanta iyo khayrkeeda.